Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warka habeenimo ee RTN. Markana waxaa qadka si toosa ugu jiro xogayaha guud ee ururka Siraj, Axmed Obsiye. Waxa uuna soo barayay arrimaha dhaqaalaha. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha dalka Etoobiya oo muddooyinkii dambe qasnaa, gaar ahaan arrimaha ku saabsan lacagta Etoobiya ay bedeshay. Axmed, marka hore kusoo dhawow RTN.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda RTM oo runtii mar walba ummadda Soomaaliyeed inay wixii xog ahee jira usoo gudbisa diyaar ah.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta in Etoobiya xaaladeeda muddooyinkii u dambeysay ay kacsaneed. Haatanna waxaa la leeyahay Etoobiya waxay shaacisay in lacagtii wadanka ay bedeshay. Bal arintaasi inooga warbixi marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi sharax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Horta waddan, walaashay, marka uu bedelayo currencygiisa ama lacagtiisa, marka uu bedelayo, waxaa laga yaabaa laba arrimood unbaa ugu muhiimsan inuu mid u bedelo. Ta koobaadi waxa weeyaan inuu u bedelo arrin dhaqaale oo waddanka dhaqaalihiisu inflation jiro, oo macnaha waddanka dhaqaalihiisu uu hoos u dhacay, currencygiisiina uu qiimo beelay. Taa wuu u bedelaa. Mid kalena wuu u bedelaya arrimo siyaasadeed, sidii waddankaas uu arrin siyaasad ku khusayso ama waddamada deriska la ama waddan iyaga ka tirsanaa oo ka go'ay, sidii Eritrea oo kale waagii Etoobiya ay currencyga bedelaysay. Labadaa mid un bay u bedelaan. Marka waxaad moodaa hadda Mr Abiyu, prime ministerka Etoobiya Abiyu, inuu Mr Abiyu u bedelay labada reasonba, oo waddanka economygiisuna uu aad iyo aad inflated u yahay, ama uu macnaha sixir barar waxa la yidhaahdaa uu aad iyo aad u kacsan yahay, qiimo lacagta ah ee 100-ka ka badanna loo baahday, iyo arrinta siyaasadeed oo Tigray maadaama uu controli kari waayey bangiyadii ku yaalay iyo laantii financiga waa iyagu gacanta ku haystaan ama wasaaraddii maaliyadda, ayaa waxa uu rabaa inuu arrimo siyaasadeed, hub siyaasadeed inuu isticmaalana uu rabaa.
Waan gartay. Marka maxay ka bedeli kartaa bedelka lacagta doorashada goonida ay u qabsadeen gobolka Tigreyga?
Waxaan rabaa in dadku dhalinyarada, dadka macnaha Soomaaliyeed ay fahmaan ama dadka ina dhegaysanaya ay fahmaan, waddanka waxaa ka jiri jiray TPLF, maamulkii TPLF hanti badan bay qaateen. Maamuladii hadda intuu Abiy yimid la magacaabay ama shaqaynaya labadii sane u dambaysana, ama kililka Oromada ama kililka Soomaalida ama ka Axmaarada ha noqoto iyo kililada kaleba, lacaga aad iyo aad u fira badan baa la musuqay oo la qaatay oo guryaha la dhigtay. Sababtoo ah dadku marka ay lacag xadaan ma dhigan karaan bangiyada, waayo magacooda in lagu soo trace gareeyo ayay diidayaan haddii ayna ama hanti gashan. Inkastoo kuwa Soomaalidu mar walba aan aaminsannahay inay lacagta Wajaale intay ka bedeshaan ay meelo kale u dirsadaan, ay ka yara xariifsan Itoobiyaanka kale, laakiin Itoobiyaanka kale mostly waxay sameeyaan intay lacagta qaataan bay guryaha dhigtaan. Arrintaas iyo arrinta kale ee la xidhiidha doorashada, labadaasba waxaa laga yaabaa inay faa'iido uga noqoto. Waxaa la rabaa marka si uu u kantaroolo dhaqaalahoodii, waayo hadduu isku dayo hadda inuu ka xidho miisaaniyadda gobolka Tigray, dee ninka haysta maaliyadduna waa nin Tigray ah, bangiyadooda ragga xukumaana waa ragay iyagu meesha waktigii ay waddanka haysteen dhigteen. Marka ma dhegaysanayaan. Arrintaa darteed waxa uu rabaa inuu ku cunaqabateeyo xagga dhaqaalaha.
Sidaan wada ognahay, doorashada markii ay ku dhawaaqeen Tigreega, anagoona doonayna arrimahooda inaan kusii dheeraano, ra-iisul wasaaraha oo muddo xileedkiisu ku ekaa bishan Sebtembar wuxuu sheegay in uusan Etoobiya dagaal aysan u baahnayn, halkii oo ciidamo gobolka Tigreega ugu diri lahaa uu u dirayo qalabyo ay uga hortagaan caabuqa COVID-19. Sida aad sheegtayna waxay hayaan, ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii dalka Etoobiya. Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa? Go-aankooduna muxuu noqon karaa Tigreyga?
Horta su-aasha meesha ku jirtaa waxaa inay dadku shacabku ina dhegaysanayaa fahmaan, 30 sano oo dhadhow ayay hadda waddanka gacanta ku hayeen. Qof kasta oo retire garooba ama ka baxa shaqada oo ka retire garooba waxay ku bedelayaan qofa iyagu soo tababaranayeen. Meelihii halbowlaha waddanka u ahaa, ama tababarka diyaaradaha ha noqoto ama raadaalada ha noqoto ama sirdoonka iyo communicationka ha noqoto ama macnaha electriga ha noqoto ama waxyaabihii muhiimka waddanka u ahaa ee wadnaha ama halbowlaha waddanka u ahaa, waxa weeyaan waxay ku bedeleen shakhsiye iyaga kasoo jeedo TPLF.
Taasi marka waxay keentay in Abiyu tallaabo kastoo uu qaadayana ay ka warhayaan kasir ahaan, tallaabo adag oo badanna uunan ka qaadan karin Tigreega. Sababtuna uga qaadan karin, wax dagaal kuma qaadi karo, waayo dagaal hadday ku qaadaan way hubaysan yihiin, hubkii waddanka oo dhanna gacantoodu ku jiraa, diyaarado badan oo diyaaradihii waddanka ee dagaalkuna waxay yaallaan gobolkooda. Dhaqaalihiina ma samayn karo, oo haddii uu dhaqaalaha hadda waddanka ku sameeyo, iyaguna waxay ku dhawaaqayaan go'itaan, islamarkaana waxa qarxaya dagaal. Taana ma uu rabo, kamana bixi karo, maadaama oo isagoo constituentskii uu ka yimid ama shacabkii uu ka soo jeeday Oromiya lafteeda ay dhibaato iyo kacdoonna ka jiraan.
Ugu dambeyn, Axmedow, halkee ayaa la leeyahay Etoobiya waa ay u socotaa oo xaaladeeda ay cakiran tahay?
Arrintan bedelaadda lacagta ee uu Abiya bedelay, inkastoo iyada kolkii horeba uu rabay inuu macnaha maadaama inflation waddanka uu aad iyo aad u kacsan yahay lagu xakameeyo, oo central banksku inta badan qoladan ku takhasustay finance, financial managementigu waxay yidhahdaan waxaa lagu stabilize gareeyaa waxa la yidhaahdo inflationka ama aynu u naqaano sixir bararka. Isagoo taa uga faa'iidaysanaya, haddana mar labaadna wuxuu uga faa'iidaysan doonaa inuu ogaado lacagaha bannaanka uga maqan. Ta kale ee meesha ku jirta ee aan rabo dadka ina daawanaya inay ogaadaan waxa weeye, dadku shaki baa ku dhacay markii waddanku uu khalkhalay ee nabadgelyadiisu ay ruxantay. Sidaas daraaddeed dadku iyagoo shakisan baa waxay sameeyeen inay lacago badan la baxaan oy guryaha dhigtaan, maadaama aynan kalsooni ku qabin bangiyadii oo ay ka yaabayaan inuu waddankii burbur ku yimaado, gaar ahaan kilada Oromiya iyo Axmaara iyo Benishangul Gumuz iyo koonfurta Etoobiya. Taa marka waxa ay noqonaysaa in taas waxay keentay marka inuu yidhahdo Abi lacagtii hala bedelo si lacag dadka usoo celiyaan oo loo ogaado lacaguhu meeshay jiraan, currencygana loo control. Arrintaas haddii uu marka economic ahaan hub economic ah ama hub dhaqaale u isticmaalo Tigree, Tigreena waxay qaadan doonaan inay ama ku dhawaaqaan go'itaan ama qarax dagaal ka yimaado. Arrintaasina waxa ay noqonaysaa mid disaster ah ama masiibo.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyaga dhankooda arrimaha xaaladooda kacsan tahay ee Etoobiya iyo lacag bedelidda, maxaa iyaga la haboon? Maxaysan la kulmi karaan iyaga naftirkooda?
Run ahaantii maamulka deegaanka Soomaalidu waa maamulada tirada yar ee iska daba socda kolba maamulka qabsada Addis Ababa ee aan wax go'aana lahayn, wax saamayn siyaasadeedna lahayn. Sababtaana waxa kaliftay kolba cidda meesha timaada oo aan ummadda Soomaaliyeed isu keenin, midaynin, walaalaynin, siyaasad midaysan iyo siyaasad hufan oo istaraatiijiyad dhammaystirana aan miiska soo saarin, ee wuxoodu iska ma garanaysaa kolba wixii loo yeedhiye qaata. Marka arrintani Soomaalidu waa iska sugta uuno, kolba wixii Addis Ababa ka dhacay oo kusoo kordho unbay iyagu iska daba socdaan. Xagga dhaqaalaha iyo lacagaha lasoo xareynaya ee la boobay, musuqa deegaankeennu waa ka ugu musuqa badan buu ku jiraa deegaanada ugu musuqa badan. Hantidii ugu badnayd ee labadii sane u dambeysay 2012 iyo 2011 Ethiopian tirsiga Ethiopia lacagihii ugu badnaabaa mashaariicda laga boobay. Laakiin nimanka joogaa waa niman qurbaha ka wada yimid oo boorsado maran la yimid, waana xariifiin. Marka waxay sameeyeen lacagaha wixii ay qaataanba iyagu way bedelayaan oo dibadaha ayay u dirsanayaan. Marka effect saasana kuma yeelan doonto, waayo lacagba bangiga uma talo.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee ururka Siraj, Axmed Obsiye, ahna aqoon-yahan bartay arrimaha iyo dhaqaalaha kana soo jeeda dowlad deegaanka